Iidle Yare maxaa ka jira fanka inuu iskaga baxay? Catoosh Yare misheerka oo qaato meeqa ku qiyaasi karta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale muuqaal xafladan oo xiiso leh. Waxaa markaan kaamirada geeskay kasoo muuqanayso Maryam oo muuqaalkan kan ku horeeyay su-aalaha ay weydiinaysay behind the camera fadhiisay, laakiin maanta waxay u suurad gashay inay kasoo muuqato wejiga kaamirada. Maryam, soo dhawaaw. Asxaabtan isbar maan ku dhaha mise iskawaal?
May, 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 waa isbara asxaabteeda kow dhaha. Mideeda kale, daraad camera behind the camera markaan kasoo muuqdo, su-aal walba weydiiye maaragta si aan cajiib ah ahayn, macnaha oonan macquulgal ahayn ugu jawaabaya. Marka maanta waxaaba igu khasbaba agtiisa inaan soo fadhiiso. Waxay tahay su-aalahayga qaabka ugu jawaabaya, idinka xataa qaabkaan u weydiinaya kulli inaad aragtaan. Ninkan waxaan rabaa inaad ila qabataan ani. Mideed kale, waxaan soo diyaarsaday darsan su-aalaan soo diyaarsaday si aan u weydiiyo darteeda.
Dalaab su-aalaha waa saxa ku wada jawaab uma leeyahay.
Taas adaa iska dhaadhiciyey, asxaabtan weli kama soo hadlin.
Abaalmarin waa sii diid mafahant.
May, okay, wax walbay ahaataba, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalahaygaan hore usii u gudagalayaa, ma fahanteen?
Harid.
Haa, hadda suuridaa waxbaa mideeda kale waxaan ku weydiiyo, haa.
Su-aashta ay wadaagana su-aal kaa horeeya.
Okay, maxay tahay?
Waxaan maqlay ah.
Haa, maqashay.
Jaaniskaana kaga faa'iidaysaa mugtahay.
Haye.
Fanka kusoo biiri rabtaa maqlay be.
Anigii fana? May, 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 ani fan wuu iga dhintaa ku dhahay mar hore. Marabinba weligayba aniga reer fan ma ahayn, mana jeclin inaan kusoo biiro fanka.
Kaftanka dhaya.
Maya.
Fanka.
Fanka ma rabo.
Fanka. Fanka si makuu baahna la dhawaaya mugoylea kumoti.
Anna ma barooba hadduusan ii baahnayn.
Fanka makuu baahno. Anigu soo galay fanka noo nabadgeli fankeena fasaxaa ka tahay saas sacdaan bilaaway intaan.
Okay, ani haddaa bay fasaxdeen ma
isla dhiban fanka inaan soo gashay dhib ku qabna, fanka noogu bax.
Okay, waay, fankiina waaba ka baxay.
Fanka noogu soo gelay.
Ma baro haddan inaan soo galo.
Fanka noogu soo gelay. Cod ban hees maxaa ku heesay?
Niyo fanka toogta maa cod ma ogido, afka ma kala qaadi kartaa waay, waxaasoo dhan oo ogtaa fanaankeena
Anaa messengerka isoo duway. Fanaan rabaa fan.
Marka meesha maa ugu fashilay?
Adiga fanka noogu bax.
Okay, wax walba ay ahaata dhib malahaan, fankiina uma soo socdin. Fankiina wax yaroo raja xataa kama liyaani, runta haddaa idin sheego, ma fahanteen?
Nashiida qaad bax.
Nashiida ah, nashiida xataa haddii la fiiriyo dhanka fankay kamid tahay, ma ogido?
Nabadgelya fasaxa tahay, su-aalaha bilaabo marka.
Okay, su-aalahayna bilaabanaa. Okay, su-aasheeda koowaad aan ku weydiiyo: maxaa ka jira fanka inuu ka baxay? Maxaa laayan Iidle Yare?
Yaabay.
Iidle Yare maxaa ka jira fanka inuu iskaga baxay?
Iidle Yare. Master Cobie.
Haa.
Master Cobie, run ahaantii horta waa hadalkaas waa kulli waa hadal xaqiiq ah jira.
Haye.
Balse baraha bulshada aan si weli loo baahnayn lagu baahinin. Laakiin aniga ahaan, kan Maxamed Deeq ahaan, waa maqlay barnaamijkaas. Waxaa ka jira Iidle Yare fanka waa uu ka baxay, kala wareegaa la dhahay fanka noogu bax, because of xilli wax waa la dhaafay ee fanka loo baahna heesaha koobi in la qaado. Waxaa la jooga xilli loo baahay inaad qaado heesi aad talenteeda ku keenayso. So Iidle Yare fanka waa iskaga baxay, fankii jab uu ku dhahay.
Ee fanka in lasoo nooleeyo soo looma baahnaa? Ileen fanka dadkii hore u dhintay fankooda in lasoo nooleeyo waa loo baahan yahay.
Calaa itixaal, Iidle Yare fanku wuu nagu baxay, kheyr ilaasiyo isla dhiban ku qabnay, fanku nagu baxay, kheyr waaye, fasax waaye, fanka maka bixino.
Haa.
Hees koobi uma baahna aniga asina koobiyo meelaha laga warwareega. Xilligaan la joogo waxa waaye hadal mataqaana hees waa la rabaa, laakiin koobi iyo calaacal loo ku jira mugtahay. Fasaxogiya marka fanka hadduu muuqaalkan daawad Iidle Yare, waan ka xunnahay bixitaankaa ka baxday fanka Soomaaliyeed. Sina waan ku faraxsanahay bixitaanka ka baxday fanka Soomaaliyeed, sababta waxaa badbaadayo heesa aad koobi soo qaadi jirta, taasaa badbaadaya.
Ee sidaas badbaadi doona dheh. Ee Iidle Yare waa ujeedaa sida lagu galayo meesha.
Galwo ma waa kanaas xaqiiqdan galaa been dashad been shirdiga. Iidle Yare fanka waa uu ka baxay.
Ay, su-aasheeda labaad oo soo weecano, waxaan u baahanahay fanaanka keliya halka laxan ku hayso.
Fanaanka keliya halka laxan ku hayso oo heesaha uu soo qaado badankooda ah hal laxan soomaan. Fanaankaas keliya caan waaye, saqiiqa la yaqaano. Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye ah.
Mideeye.
Haye, see ku dhahday?
Hal laxan oo ku heesa, laxanka ku heesa waa fiirsan kartaa heesta ahayd "Horey u Soco". Laxankaas heesii qab soo daba qaaday forever, kulli waa halkaas laxan waa dul saaran yahay, laxan bes halkaas.
Hore u soco bis.
Ah, horey laxan micnaha "Horey u soco" mo. Heesooyin kale micnaha laxankaas ay leeyihiin. Fahant?
Waan arki doonaa Maslax Mideeye kabtiisa nooma gashay maa naga diisniyo. Okay, waxaan u baahanahay su-aasheena saddexaad oo gudbaynaa: Catoosh Yare mishaarkiis meeqa ku qiyaaseen?
Shiraan ku dhah, mishaarkiis meeqa ku qiyaasay?
Hudaad iga soo kicis.
Haye.
Socdaad isoo dili. Codsigaa ku tixgeliy, waa kuu imaaday. Catosho ma weydiiye?
Ha, maxaa Catoosh Yare maxaa ku weydiiba? Qof bini aadan soo maasay.
Ku celi su-aasha.
Catoosh Yaraan ku dhah, mishaarkiis meeqa ku qiyaasi lahayd?
Beeraley.
Haye.
Fuundi.
Haye.
Fanyaamo, misga gadood.
Haye.
Qudaarley. Qorax ku wareeg. Nin waxaasoo dhan soo mari maya, mishaarkiisi weydiiyo saamaan. Mishaarkiisi weydiiyo saamaan.
Nimanka noocaas leba loo baahan yahay su-aalahooda in dadka la weydiiyo. Waa fuundi, waa loo baahan yahay guriga qoysa. Hay, beeraley anagaa ku diirsan. Hay.
Meesha kaas.
Qoraxda waa la wareegi lahaa. Adigu waad wareegtaa.
Meeshii weydiiyo dee dhileed ee qof kaloo caan ah ee weydiileed, xitaa laga yaabo inaa gogolaa ogal mugtaa.
May, ninkan aniga agteeda waa caan ka yahay.
Caan iska yaamiya? Wallahi caan badan ku yahay, waxaan ku hayaa.
Hay.
Ani mishaarkiis ma aqaana kaasi.
Hadda su-aal la weydiiyo ma aqaan se uu jawaab wax sheeg.
Jawaabteedu waa.
Fanaanka keliya oo Ilaahay ka tuugo caawa markuu beri hees duubi rabo oo kale si aysan dabeel u imaanin.
Dayax Dalnuurshe.
Adikaan su-aalahan sidaad ula soo boodaysa maxay tahay jawaabooda?
Fanka waxaa dhan mugtaa fanaanka keliya markuu oo berit camal hees oo duubayo oo qaadayo.
Caawa.
Ilaahayo.
Beri dabeel imaan.
Ilaahay beri dabeesh naga, Ilaahay dabeesh naga dhaa mugtiyo. Dayax Dalnuurshe waa.
Oo waa sabab?
Ya.
Sabab u dhan.
Dayax Dalnuurshe xeeb iyo wuxuu badan mugtaa meel oo saxare ah. Meesha maxaa jirta?
Dabeelo waxyaalaha.
Asna ugu badan neef eri as neef eri asiga neef eri culeys eh.
Saas daraadeed uu tuuranaya.
Daweel xoog ka imaadin Dayax Dalnuurshe aan la marta. War dayaxo aabi intoo ka baxda marka arrintaas u dhacayso.
Haye.
Ani su-aalaha marka ay weydiinayso jawaabteeda waan ku.